Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimmah. Muumin ku dhowri maayaan, qaraabannimo ku dhowri maayaan, ballanna ku dhowri maayaan. Waxaa loo jeedaa waxba kuma dhowrayaan. Wax allo waxay gaala xurmaynayso oo ay markaa dadka muuminiinta ay ku dhowrayaan ma jirto. Ya markay ka hadlayaan oo leeyihiin xuquuq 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 leeyihiin, yacni waa markaa waxay ku gabbanayaan weeye. Marka iyaga xaggooda ay sheegayaan bay leeyihin xuquuqdii baa meel lagaga dhacay, laakiin waxay samaynayaan wax allo waxay dhowrayaan ma jirto. Laa xuquuq bayna dhowrayn walaa cid bayna ilaalinayn, iyagunbaa ku gabbanaya. Iyaga waxa la yeelaya ayuunbay odhanayaan xuquuqul insaankiibaa meel lagaga dhaco, qaylinayaan, ay wada jalaadayaan. Waa garanaysaan Gaza iyo wixii ka dhacay iyo sida dadka loo xasuuqay, waxa lala dhacaayey caalamkao dhan baa arkayey. Yacni dad markaa waxa weeye maato iyo carruur iyo wax walba leh ayaa markaa sidaa madaafiicda iyo sawaariikhda loogu ridayey. Markaasaa cimaaraadka iyo guryuhu ay sidaa u dumayeen, markaasay noqonayeen markaa dambaska noqonayeen. Yaa reero dhan baa mar keliya xasuuqmayey, waxaa ku dhimanayey dee carruurta iyo dumarku aad bay ugu badnaayeen. Rag dagaalamaya waxa dhimanayey waa koobnaayeen marka loo eego yacni shacabka, yacni markaa sida loo garaacayey. Cid loogu tudhayey ma jirin, meel laga duwayey ma jirin, meel gaaroo lala eeganayo oo la ataagayey ma jirin. Waa arkaysaan guryihii yacni sida loo duminaayo, masaajiddii baa la duminayey, guryihii baa la duminayey, yacni marka waxa weeye meel laba markaa lama dhaafayo, meel laba lama dhaafayo. Ya xataa wariyaashii yimi ee markaa yani iyagu markaa waxa duubayey baa iyagana markaa waxa yani markaa la beegsanayey. Iska daa dumar iyo carruur intee la beegsaday, iyagaa ka daran. Masaajidadii baa la beegsanayey. Gaaladii meeday xuquuq xuquuq odhanaysay, waxay ku leeyihiin Israa'iil inay isdaafacdo xaq bay u leedahay, oo dadka kale markaysaa xuquuq ma leh, iyagunbaa xuquuq leh miya? Yacni cajaa'ibaadka jira wey. Yacni gaaladu markaa cidna kama xishoonayso, cidna ma qadarinayso, cidna ma eegayso. Ya xuquuq xuquuq bay leeyihiin. Maxay ka sameeyeen marka waxa weeye markaa jasiiraddii xumayd ee yacni shaytaamiyadda ahayd? Ya carruurahay qalanayeen oo dubanayeen. Jeffrey Epstein muxuu sameeyey? Yacni ilaa carruurihiiba marna la kufsanayey, marna la dubanayey, oo markaysa markaa waxaa la dhaylaysanayey, oo deedna la cunayey hilibkooda, oo la soo saaray maqal iyo muuqaal iyadoo ah. Kuwaasaa xuquuq yaqaanaa. Myanmar maxay sameeyeen? Muslimiintii waxay ku samaynayeen iyagoo nool baa sidaa inta baatroolka loogu shuba ayaa dabkana lagu tuurayey, markaasuu ololayay qofkii markaysaa isagoo soconaya. Meeday xuquuq xuquuq? Akaadiib weeye dadka markaysa ay ku qaldaan. Gaala xuquuq ma taqaano, laa cid baynay qadarinayn, wax allo waxay dhowrayaan baan jirin. Ya yacni muslimiintunbay doonayaan inay markaysagaa yidhaahdaan yacni markaa waxay xuquuqdaa meel kaga dhacdeen oo ay ku dhaleeceeyaan, laakiin iyagu wax allo waxay dhowrayaan ma jiro. Muslimiinta markaysa markaa haddaad eegto dee jihaadadoodii wuxuu ahaa markaysaa markaa jihaaddo nadiifa. Maxay samayn jireen marka waxaa yani muslimiintu ma carruur iyo dumar bay markaysa markaa xasuuqi jireen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nahaa rasuul lahi sala allahu alay slam can qatli nisaa'i wasibyaan. Ya yacni markaa nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam maatada in la laayuu reebay, oo carruurta iyo dumarka in la dilo waa reebay. Hadda dumarkii marka waxa weeye waa dumar yacni markaa gaala oo dadkii xarbiyiinta gaaladii muslimiinta la diriirsanaa dumarkoodii baa la yidhi ha dilina, ha dilina. Ya markaasaa la yidhi markaysa waxaa daaya. Iyaguna wax alla waxay dhaafayaan ma jiro. Xataa dadka aan siyaasadda ku jirin iyo dagaalka toonna, sida markaysaa markaa ruhbaanta sawaamicdooda iskaga yacni markaa waxay cibaadada u qabaan ku cibaadaysanaya, waxa la yidhi daaya, ka baxsan marka waxaa siyaasaddii aan ku jirin iska dhaafaa la yidhi. Laakiin gaalo maxay dhowrtaa? Wax alle waxay dhowraan ma jirto. Ya wax alle waxay dhowraan ma jirto. Haddana waxay leeyihiin xuquuqda markaysaa markaa ay ku gabbanayaan oo wax ka sheegayaan. Ilaahay baa hore inoogu sheegay in qof muumina marnaba aynay waxba ku dhowrayn. Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Gaaloo dhan baa saas.
Gaaloo dhan baa saas. Qof muumina laa ballan bayna ku dhowrayn, walaa xuquuq bayna ku dhowrayn, walaa markaa Ilaahay dartii bayna ku dhowrayn. Yacni wax allo waxay ku dhowrayaan ma jirto. Afka waa u macaanaynayaan wakhtiyada qaarkood, hoostana waa ka jarayaan. Wakhtiyada qaarkood hadday wax yar siiyaanna wax ka weyn bay doonayaan inay ku qaataan. Wax ka weyn yaa bay doonayaan inay ku qaataan. Yacni waxay yaqaaniin masaalix iyo danay yaqaaniin, laakiin wax xuquuqa ma yaqaaniin. Waxay xaquuq ku dhowraanna ma yaqaaniin.